Hadda maantaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meel jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo qalimow la haysto oo basrar la haysto oo muxuu ahaay 30 kilomitr 40 kilomitr meel ku jirta cadow uu ku joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Waxaan ka mid ahay xildhibaanada yar xoogaa ku cuslaaday oo muddo badan doorashooyinka ka qayb galay ayaan ka mid ahaa. Waxaan ogahay baahida iyo dhibaatada ka jirta dalkeena. Waxaad ogtihiin doorasho markay dhacayso 20 madaxweyne, 30 madaxweyne, 50 madaxweyne aad soo sharaxayso. Ma arkaysid madaxweyne dowladdiisa ay dhisan tahay oo hadaf iyo ujeeddo leh, ma arkaysid. 3 bilood ayuu raadinayaa ra'iisul wasaarihiisii iska dhigi lahaa. Taasaa ugu horreyso. Waxaan rajaynayaa xisbiyada dalka ka jira ee dadka hoggaamin doono inay markii ugu horreysaba ay dowladdooda u dhisan tahay, wakhtigaan dadka laga dhumin oo aan la yeesho hadaf iyo issue la yeesho ayaan rajaynayaa. Waayo intaad raadinayso 3 bilood markaad raadiso ra'iisul wasaarihii, 3 biloodna aad raadisaa xukuumaddii iyo wasiiradii, waad dareemi kartaa wakhtiga ka lumi dadkaas ayagaa. Markii laga soo tago isqaqabsiga iyo muxuu ahay dhibaatada ka jirta, markii laga soo tago inta sida caadiga ugu dhumayso ayaa la yaaba. Hadda maantaan la joogo madaxweynihii dalkan waa la baafinayaa, meel jeer lama yaqaan. Bal khasaare ka weyn maa jira madaxweyne waddan dhan oo dalkiisii dagaal uu ku jira oo qalimow la haysto oo basrar la haysto oo muxuu ahay 30 kilomitr 40 kilomitr meel ku jirta cadow uu ku joogo oo madaxweynihiisi meel lagu sheega aan la arag. Runtii waxyaabaha noocaasa ayaa la rabaa xisbigan iyo hoggaankiisa iyo xisbiyada kaleba inay muxuu ahay ka feejignaadaan oo hoggaanka waddankan dadkiisa waa dad bisil, waa dad aad u macaan badan Soomaalida, waa dad hambala, laakiin hoggaan ay laayihiin, hoggaan ay laayihiin. Hoggaankooda ayaa damiin noqday. Daadwaaye ay ugu hereen bulshada inteeda kale, daadwaaye aan hadafkii la rabay loo gaarin. Jamhuuriyaddii saddexaad ayaan ku jirnaa. Tii koowaad ee muxuu ahaay madaxweynaha u noqday Aadan Cabdulle Cusmaan iyo madaxweynihii la dilay Cabdirashiid Cumar Cali Sharmaarke iyo muxuu ahay afgembigii ka dambeeyey jamhuuriyaddii labaad ahaa iyo jamhuuriyaddii saddexaad oo soo bilaabatay 2000 soo bilaabatay ayaa wax haba yaraatee hore u socodee la leeyahay. Dad kooban oo yar oo dhul intaan la eg haysto oo khayraadka intaan la eg haysto oo badda bes aana deeqdo. Markii laga soo tago geela iyo looda iyo ariga, markii laga soo tago waxaa na deeqa badda bes ahaa na deeqa oo dadkan riiga ku noqonaya oo maalqabeena ay ku noqon karaan. Asaa baahi caga bararaa ka dhacay lala.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.